Carruurtu waa irsaaqada Ilaahay bixiyo oo uu siiyo ciduu doono. Waalidkuna waxay ku dadaalaan in ubadkooda aan wax dhibaato ah soo gaarin. Sidaa darteed, waxaa Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam ina barayaa in carruurta aan u duceyno si aan uga ilaalino wixii dhibaya. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayga qaaliga, kusoo dhawaada channelka Layla Official. Haddii aad igu cusub tihiin, subscribe, like, comment, share. Haddii aad hore iila joogteenna, like, comment, share, asxaabtiina u share gareeya. Waana ku mahadsantihiin sida quruxda badan ay igu soo biiraysiin. Aadaan u mahadsantihiin. Like-ta ha laygu dadaalo, like-ta, like-ta, like-ta meelo sare ayuu gaarayaa. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala ajri xasana ha idinka siiyo. Haddii hal qof uu faafiyo, aad iyo aad iyo aad iyo aad ayuu u faa'iidayaa. Ajirkiisana Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ku irsaaqaayo. Dhammaantiin soo dhadhawaada. Mahadcelintiina marnaba kama daalo. Allah subxaanahu watacaala ayaa mahadaas iska leh. Aan channelka mar kale kusoo laabto, tan labaadna idinkaa iskale. Soo dhadhawaada walaalayga qaaliga. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Maanta waxaa idinla wadaagayaa duco carruurta ku ilaalinaysa. Allana waa kaa aqbali haddii aad mar walba carruurtaada u akhriso, aad hal mar xataa carruurtaada u akhrisid ama aad ugu ducaysid. Dhammaantiinna soo dhadhawaada. Jasaakum Allaahu khayran. Haddaan gudagelayna. Kaana Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam yucawidu Alxasana waalxuseen radia Allaahu canhumaa: uciidukamaa bikalimaatillaahi taammaati min kulli shaydaanin wahaammaati wa min kulli caynin laammaati. Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa mid ugu duceeya Xasan iyo Xuseen: Waxaan idin magangelayaa kalimaadka Ilaahay ee dhammayska tiran. Waxaan ka magangelayaa shayddaan kasta, bahal hoose, masaska sunta leh iyo ilkasta oo dhib leh. Allah barakeeyo carruurta. Inta haysatana Allah u barakeeyo, inta aan haysanin Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku irsaaqo kuwo dayibiin ah, saalixiin ah, baariyiin ah. Allaahuma aamiin. Carruurta mar walba waa inaa Qur'aanka korkooda saartaa, kaga xijaabtaa shaydaanka. Waa inaa mar walba aad adkaarta u akhrisaa, ducooyinka aad ku akhrisaa, aad u ducaysaa. Markay xoogaa soo gaaraan, waa inaa adiga diinta bartaa, Qur'aanka bartaa. Mar walbana halqabsigooda iyo hadaaqadooda aad ka dhigtaa in aad Qur'aanka kusoo hadaaq baxo ood ku tiraahdid: "Bismillaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin." Haddii aad mar walba aad dhahdi: "Hooyo, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin," mar walba haddii hal kelimo ama hal aayad ama hal suuro aad bartid ilmahaaga, adiga ayaad ku faa'iidaysid. Ducada albaabka looga baxo haddaad bartid, aad ku tiraahdo: "Hooyo, bismillaahi tawakalta cala Allah, walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyu alcadiim," sidaas ku dheh. Mar walba markuu iridda ka baxaayo waxaad leedahay: "Hooyo, intaas akhri." Balaayoo dhan ma arkaysid. Ilaahay subxaana watacaala balaayo ha kaa haayo, samana Allah kugu keeno. Haddaad ilmahaaga ku tiraahdid, maskaxdiisana aad wanaag maahana wax kale aad ka ilaalisid, niyadda aad u dhistid, maskaxda ayuu ka korayaa. Isagoo faraxsan ayuu iskuulka aadayaa, isagoo faraxsan oo kuu xiise qabana wuu ku imaanayaa ilmahaaga yar. Waxaa kaloo samaynaysaa, markuu soo galaayo albaabka waxaad ku leedahay: "Hooyo, bismillaahi dheh, bismillaahi araxmaani araxiim dheh, assalaamu calaykum dheh, hooyo." Albaabka markuu ka soo galo, "Bismillaahi araxmaani araxiim," markuu sidaas yiraahdo, shaydaankii oo dhan wuu kaa soo haray, hooyo, soo gal. Kadibna markuu soo galo, "Asalaamu calaykum" markuu yiraahdo, "Wacalaykum assalaam, hooyo, soo dhawow" ayaad leedahay. Maskaxdiisa ayaad weli u korinaysaa. Kadib waxaad samaynaysaa, markuu cuntada cunaayo, ducooyinkaas ayaad baraysaa cuntada lagu cuno. Markuu cuntada ka kacana, waxaad baraysaa ducadii lagu ducaysanayay. Suuliga hadduu galayna, ducadaas ayaad baraysaa. Mar walbana maskaxdiisa ku kobci inaad diinta aad maskaxda ka gelisid, waayo asagaba waxbarasho kale ayaa lasoo siiyaa, adigana waxbarashadan kaleeto ducooyinkan bar. Kadib markuu seexanayana, "Hooyo, duceysa" ku dheh habeenkii. Kadib markuu soo kaco, "Hooyo, duceysa" dheh. Ducooyinka bara caruurta. Mar walbana ku dadaala caruurtiina inaad mar walba korkooda aad nadiifisiin, dhar nadiif badan, salaada aad ku abaabisiin, aad bartiin ducooyinka. Aad maanta maaragta aayad haddaad bartid oo hal suurad aad bartid oo macawiteenka oo mar walba ee markuu carruurta ay akhristaan korka marse markaad tiraahdid, sharoo dhan Ilaahay subxaana watacaala gurigaas wuu ka xijaabnaanaya. Haddii aday adiga akhrisatid, aabbaha akhristo, wada fariisatiin, salaad u wada kacdiin, wada tukatiin, ducooyinka mar walba aad ducaysatiin. Maalinta maanta maalinaha ka tabar yar tahay, asagana sidoo kale wuu kusoo xasuusanaya. Wuxuu leeyahay: "Hooyadii ama aabey waagii hore saana u fariisan jirnay, waan ducaysan jirnay, Qur'aan aan akhrisan jirnay, maasha Allah." Asagana carruurtiisa ayuu hadhow haddii Ilaahay gaarsiiyo ayuu ku barbaarinaya. Ajirkaasoo dhan adigoo kuu socdaa.
Marka carruurta waxyaabaha wan wanaagsan bara, waxyaabaha xunxunna ka ilaaliya. Meeshuu game telefoon ku qabsanayo ama uu game uu ka shidanayo TV-ga, barbaarinta carruurta sida maskax koryaha, sida maaragtay ducooyinka carruurta yaryar aqriyaan, qur'aanka carruurta yaryar aqriyaan u shid, ku barbaari. Waxaad adiga kusoo barbaarisid ood ku bilaawdid ayuu ilmahaas yarna ku dhaqaaqayaa. Waayo haddii waxyaabaha xunxun oo shito, sida gameka oo xumaanta badan oo shito, ama waxyaabaha aan loo baahnayn, kartoomanka aan loo baahnayn oo shito, kartoomanka waxaad u shidaysaa oo ma aragtay diiniyanka ah, sida ku hadlayaan yani carruurta yaryar oo la barbaariyo oo wanaaga lagu barbaariyo, kartoomankaas ayaad u shidaysaa. Kadibna wuxuu naqanayaa cunugaas cunug maskaxdii ka dhismay xagga diiniyan, akhlaaqiyan. Akhlaaqda haddii aad bartid, wixii xunna aad ka ilaalisid, dadka waaweynna aad ku tirahdid qofkan wuu kaa weyn yahay, waa eedada ama waa habaryarta ama waa walaasha, walaashiiska weyn aad tustid, walaalkiiska weyn aad tustid, aabbahay hooyada xuquuqda ay ku leeyihiin aad barto, waxyaabahaasoo dhan. Haddii aad laakiin ilowdo oo danahaaga kale ku mashquushid, telefoon, ayuuto, adduunyoo dhan aad ku mashquushid, carruurtii aad maskaxdooda aadan la sheekaysanaynin. Inaad la sheekaysatid isku day, inaad kaala tiraahdid: "Ooy, maanta maxaa akhrisay? Haye, faatixa ma noo akhrisay? Haye, qulwalo ma akhrisay maanta? Haye, ma isi saarta? Korkaaga ma marisay? Soo weyse qaadata? Ma tukata hooyo?" Haddii aad ma aragtay aad wixii wanaagsan aad siisid, dhar nadiif badan aad usoo iibisid, kaba nadiif badan, sali yaroo macaan aad usoo katid, kitaabkiisa aad agta ka dhigtid, maaragtay diinta meesha laga barto sida kombyuutarka oo kale, dugsi hadduu ku dhow yahan aad dugsi geysid. Haddii Islamic school ku dhoween oo micnaha meel gaalo keliya joogaanna, waxaad isku dayaysaa inaad kombyuutarka aad ka bartid diinta, aad wadaadada qur'aanka yaqaana aad ku xiriirisid, ay aad siisid saacad oo ku barto qur'aankaas iyo maaragtay adkaartaas. Haddii adiga aad taqaanidna, inaad bartid isku day qur'aanka, aad mar walba tarbiyeysid isku day, insha. Carruurtu waa irsaaqada Ilaahay bixiyo oo uu siiyo ciduu doono. Waalidkuna waxay ku dadaalaan in ubadkooda aan wax dhibaato ah soo gaarin. Sidaa darteed waxaa Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam ina barayaa in carruurta aan u duceyno si aan uga ilaalino wixii dhibaya. Antiina soo dhadhawaada, jasaakum Allaahu khayran. Haddaan gudagelayna. Kaana Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam yucawidu Alxasana waalxuseen radia Allaahu canhumaa: uciidukamaa bikalamaatillaahi taammaati min kulli shaydaanin wahaammaati wa min kulli caynin laammaati. Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa mid ugu duceeya Xasan iyo Xuseen: Waxaan idin magangelayaa kalimaadka Ilaahay ee dhammayska tiran. Waxaan ka magangelayaa shayddaan kasta, bahal hoose, masaska sunta leh iyo ilkasta oo dhib leh.